Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tahay? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay. Qof walba wuxuu leeyahay riyooyin, adigana waxaad leedahay riyooyin aada u tiro badan, qaarkood suurtagal noqdeen, qaarkood laakiin weli aan suurtagal noqonin. Isweydiisay waay waxaan ay suurtagal u noqon waayeen. Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay haddii waxaan suurtagal uu ku noqon lahaa, noloshaada wax badan inuu iska bedeli lahaa. Tusaale ahaan, ganacsigaa bilowday, ganacsigaas weli suurtagal ma naqanin, faa'iido badan ma helin. Haddii faa'iido badan aa heli lahayd, nolosha xaaladda aad taagan tahay yani meel fiican gaari lahayd, nolosha dhan way isbedeli lahayd. Waxaan jeclahay su-aashaas inaan ka jawaabo, waay ay suurtagal u noqon waayeen inaan kaga jawaabaan jeclahay. Adiga isweydiisay in badan, waay adiga waxaan ay kugu dhacayaan. Hadda kor ayaa Nabi Muuse isweydiiyey su-aashan oo kale. Khadir calayhi salaam iyo Nabi Muuse ayaa waxaa dhacay inay fuulaan doon ay leeyihiin dad ganacsato. Doontaas waxay ku jirtay badda. Yacni Nabi Muuse, Khadir ayagoo badda dhexdeeda ay marayaan, doonta way cusbeed, ganacsata ayaa saarnaayeen. Khadir wuxuu sameeyey, wuxuu jebiyey doontii u jebiyey. Nabi Muuse wuu yaabay. Su-aasha adaa isweydiinayso isweydiiyey oo ah, waxaan maxaa u samaynaysaa, waxaan maxay u dhacayaan iyo wixii la mid ah. Khadir wuu u jawaabay, wuxuu dhahay waxay tahay, yani markii qisada dhamaatay kadib, wuxuu dhahay waxay tahay, waxay u socdeen magaalo kale, magaalakaasna waxaa joogay dad tuugo ah. Waxaan ka cabsaday markay arkaan doontan quruxda badan inay dhan, yani doontan dhan ay qaataan, dadka ganacsatadana ay doon waayaan ay ku ganacsadaan. Taas awgeed waan jibiyey. Waxaan ogaa qofkan meesha joogo inaysan tuugada ah inaysan qaadanaynin doon jabsan iyo wixii la mid ah. Yacni waxaa laga yaaba ganacsiga adi aad sameynaysa inay fashilmatay in badan. Waxaa laga yaabaa mashruuca aa bilowday inay fashilmatay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabaa wax adi aadan ogeyn. Tababar ayuu ku siinayaa. Beri waxaa laga yaabaa ganacsiga aad sameyn lahayd adigoo ina hadda kacdo ama meel fiican ay gaarto, beri khasaaro aad u tiro badan aadan kasoo kabsan karin aad gaartid. Taas awgeeda waxay dadka ka sheekay culamada ganacsiga hataa waxay tilmaamaan in qofka bilowga uu khasaaro ayaa ka fiican asigoo meelo fiican maraya inuu khasaaro. Waxaa laga yaabaa sababta u khasaarays ama sababta aadan waxa adi aa rabta aa u heli weys inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka wanaagsan meesha aa rabta ku gaarsiiyo, laakiin adiga loo baahan yahay in aad sabartid, aada dulqaadatid. Qisada labaad iyo waxyaalaha waxay u dhacayaan beret ayaan ka sheekeyn doonaa. Midda koowaad waxay tahay sababta ganacsiga ay u fashilmatay wax kale ma ahan, Ilaahay meel fiican ku gaarsiin doonaa. Fashilku waa meel aa wax kaga baran lahayd, aa kaga dhaqaaqi lahayd, si beri aa tiirka ganacsiga aad u taagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.